Galsha go'aanka koroo diirharo iyo hara guduudjeeda gariley galkii faafaxdhuun garabka haadaamo geeley fartii iyo tan iyo sarinta gaarkeeda goorodheer gadiga raysqodiyo tan iyo gaalweyne gubbe iyo haluul iyo ilaa gogol intii gaadho ganaanaha kan Luuq baan annagu gaar u leenahay oo gaashaandhig baan leenahay ciidan gaamuray carbal yaa wax naga goyni karo gaasasbaa duman. Ummadda Soomaaliyeed waxaan doonayaa inaan la wadaago dagaal markii laga sama hadlo Soomaali la raadinayo wanaag xumaan ah, markii xaqa la abirana wanaagaha ka dhacay degmada Luuq Ganaane. Dagaalkaas koox malaysiyaad oo jiri ah oo sanadyadii aan soo dhaafnay deegaanka Yurkud iyo degmada Luuq dhexdeeda isbaaro dhac iyo boob ku haysay, baadhic iyo boobkii iyo bililiqadii soo gelisay degmada Luuq. Waxay gubeen deegaamo fara badan, guryo ganacsi iyo kuwo hoy oo dad shacab ahoo Soomaaliyeed ay lahaayeen. Si gaar ah dadka reer Baaraha la yidhaaho, reer webiga, nimanka la yidhaaha Gabaaweyn. Annagu markaa reer umaana arkayn waxa dhibka samaynaya niman jiri aanu arkaynay. Maamulka degmada Luuq baa tilaab ka qaaday oo niman guryo gubaya soo xiray. Kadib maamulkii iyo ciidankii buliiska ee amniga baa la laayay oo loo gacan qaaday. Kooxdii burcadka ahayd haddii magaalada laga saaray duulaan ilaa Baydhabo, ilaa meesha la yidhaahdo Goofguduud iyo Manaas iyo Buur, ilaa Xudur, ilaa Diinsoor iyo ilaa Qansax Dheere duulaanaha laysdaba dhigay. Waxaa la sameeyey waa waray iyo Mareexaan baa dalboobaya iyo Daarood iyo Jubbaland baa nagu soo duushay. Niman xildhibaanahan arkayey oo ka hadlaya caasimadda dalka Muqdisho oo kooxdan Dembi Jadiid ee ummadda Soomaaliyeed dhibaataynayso kuwii u dhadhawaa ah, kuwaasoo leh Jubbaland baa Gada ku soo duushay. Maa macnaa Jubbaland? Jubba webiga Ganaane iyo webiga Web markay isaga daraan duleedka Waladayo oo webiga Daawo uu oga daro degmada Doolow, labadaa webi markay isku daraan baa Jubba la yidhaahdaa. Jubba wuxuu ka bilowdaa degmada Doolow, xaggana wuxuu ku tagaa Goobweyn, meesha badda uu webiga kaga daro agagaaraha degmooyinka Jamaame iyo Kismaayo qaybiso. Waayahay, waxyaabaha marka foosha xun oo dhacayo iyo waa warayda iyo yaa ahay haddii la yidhaaha Luuq waa Luuq Ganaane, waa Gada Mareexaan. 1908-dii bay ahayd kuliyaddii aniga adeerkay Samatar Baxnaan ee liishaanka kaa baxay. Hadday laydhu kor u qaaddo oy waxay gaaraysaa qool libaaxyo ah oo teer iyo Luuq baa tolkayladani joogaa. Luuq waa Luuq Ganaana, waana Gada Mareexaan. Uma baahna warbixin. Ciddii Soomaalinimanu lagu noolaanayso Soomaali baan rabnaa. Ciddii wax ka badan keentana waajibkeeday inaga helaysaa. Intaa waa dhacdadaiyo waxa dhacay. Waxaan leeyahay qoladan Mareexaan, jin waxaa idinku jira Soomaaliya la yidhaaha. Soomaaliya niman baa iibsaday, gaalada ka iibsaday, ciiddii iibsaday, cirdigii iyo sharafkiina iibsaday. Waxaan idin leeyahay gobonnimadayada iyo magacayaga iyo ciidda iyo meesha xuduntanadu ku duugan tahay inaad dufaacdaan baan idin amrayaa. Waxaan amrayaa dhammaan ciidamada qalabka sido ee gobollada Jubbooyinka inaad gacanta kor u qaadaan, idinkoon ku xadgudbayn shacab walaalo ah jirrida iskaashatay oo qoladan ay soo istaarayso Muqdisho joogtay iyo kuwa danaha gaarkaa leh inaad iska dufaacdaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.